Waa iga badan yahay, waa iga bahalki badan yahay, waa iga khaladaa, waa ka khaladaa badnahay, iyo cod ay leedahay ninkaa gabar walba waxaa la dhahaa gabar buu xumeeyey, sidaa awgeed wuu iga aargoosanayaa. Gabadhii baa loo tegey, waa la waraystay. Horta aniga in la ii yimaado codkiisa aan daaro, Jeceelow, iyo aniga waxaan ku wada hadalnay codka aan daaro si aana u ilaawin hawshiyo ila macaanaan. Weliba sheekada tan waa macaanta, wallahi billah, sheekada tan waa dhug iyo dheg, waa isku fadhida, dhug iyo dhegtaan ba kala wareegayaa oo baastaro. Dhegeyso.
Sida sida.
Dhegeyso Jabrow, dhegeyso.
Gabadha magaceeda la Sawdo waa taqaanaa oo TV ah. Sawdo iyo dhalinyaro badan oo isku xiran oo isku tiimnaana jiro oo barnaamijyada dadka markaa nin waa ka hadla way duuduubaan, iyo journal Aragsan oo kale barnaamijyadu ka hadlaa asigana waa aragta dad badan oo ka hadla. Markaas niyow, bal dadka xogtooda adaa noogu fiicane, wiilkii gabadha bal niyahow haddaa adiga caadi si private ah u wareysatid arrinka sida saxda xaqiiqda adiga ay kaas meeshaan social media qofka markaas cadaaladda cadaaladiisa la siiyaa moogtahay.
Cadaalad buu ka hadlay social media marka.
Codka dhamay, codka dhamay.
Codku waa dhamaaday, waa dhamaaday, codku waa dhamaaday, waa dhamaaday.
Soo bilaab bal, soo bilaab, soo bilaab, soo bilaab. Muxuu dhahay, muxuu dhahay, muxuu dhahay, muxuu dhahay? Meeqa isku tiim aa dhafsi cali.
Dhegeyso.
Kusoo celi.
Magacyuu ka bilaabayahay, magacyuu ka bilaabaya, dhegeyso.
Gabadha magaceeda la Sawdo waa taqaanaa oo TV ah. Sawdo iyo dhalinyaro badan oo isku xiran oo isku tiimnaana jiro oo barnaamijyada dadka markaa nin waa ka hadla way duuduubaan, iyo journal Aragsan oo kale barnaamijyadu ka hadlaa asigana waa aragtaa umaleyna dad badan oo ka hadla. Markaas niyow, bal dadka xogtooda adaa noogu fiicane, wiilkii gabadha.
Way maqashaa? Sug, sug, weli waa socdaa codku.
Niyahow haddaa adiga caadi si private ah u wareysatid arrinka sida xaqiiqda adiga ay kaas meeshaan social media qofka markaas cadaaladda cadaaladiisa la siiyaa moogtahay.
Okay, media cadaaladda ii taalla ama khasabka la igu khasbaya aniga ilan anigi ma dulmani. Aniga haddaan dhib qabo, ana adiga kusoo doonanaya Jabra ahaan oo ku dhahaya bo dhib baa i haysata, kaale ii hadal, Soomaali dhibta ii gaartay. Why Jabro ama qofkii caanka ahaa qofkaan usoo doonanaya sofiyus maaha, sofiyus maaha, su-aasha sofiyiye.
Tacaal, alla waxbaa qarxay. Ceebay, tacaal.
Ii kaadi, gabadha caawa soo qabtay baan sheeko kaaga hayaa.
Oo kaa waraa WhatsApp kaa waxaa ku an waxaa ma ogi, waxa aan ma daawade badahoodan ma gale, waa iska mashquulsanahay. Oo ma WhatsApp laga wadaa, group WhatsApp ay leeyihiin miya ayaga?
Haa, dhegeyso Jabrow, galabtii horta maanta arrintaa waa ka hadlay. Qabiil baa laisku soo raacay, lix qof ayagoo ah. Mid horta qolku ila soo qabsan waabay caayay, midi qol buu soo furayoo ninkii aan anigu arrimaha ka sheegay buu soo qabtay, midi BBC buu ila soo sameeyey, wax la ila hareen ma laha. Dhegeyso marka, gabadha ay soo qabteen oo 3 bilood ka hor aan la hadlay, codka aanu ku wada hadalnay baa kuu daaray iyo qaabka u hadlaysay. Waxaan ku fahansiinayaa marka in gabadha, waxaan ku fahansiinayaa gabadha sida aniga layla hadlay oo kale in loola hadlay oo la yidhi war soo orod.
Sida.
Xataa waxaan kuu daarayaa gabadhu inaysan raalli ka ahayn in TikTok arrinteeda la keeno oo qol inta la iska soo furtay ay aragto qol iska furan oo ayada arrinteeda lagaga hadlayo, ay saa kusoo qabsato qolka, haddana aysan qol dambe tegi doonin. Waxa kan waa wax views la raadinayo. Midna waa ku hayaa, dhalinyartu waa kala hadlayaan, waxay ku kala hadlayaan gabadha arrinteeda marka laga hadlayo. Gabadha wiil waxaa guursada la yidhaahdo Asad. Asad asaga oo qaba, maya, wiil la yidhahdo Maahir baa guursaday. Maahir asaga oo qaba, habeenkii labaad ee arooskoodu baaritaan mariyay, gabadha uur baa kusoo baxay. Wiil horey u qabay baa jiray, wiilkii horey u qabay baana uurka iskale bay gabadhu tiri. Marka waxa lagu isku khilaafsan yahay day mawduucii ama sheekadii gabadha iyagaa soo bedelay, ayagaa sheekada gabadha usoo dhiibay, ayagaa yidhi qaabkaan hadal, saan u hadal. Sababtaa kuu sheegaya, tale Jeceelo intuu BBC ka hadlay arrin BBC barnaamij yar ay qabsadaan.
Abdi ma waxaa kaa cabsana magacaa sheegay. Firi.
Okay, yarka jilicsan baa ku leeyahay. Yarka ka kaalay, ka kaalay, maabiyo khalas, waa dhaca, khalas waa dhaca, igu qaado madaxweyne. Yarkan madax khabaarku ugu xiran yahay hadda ka hor buu ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi gabadha la leeyahay Sumayo Garway joogtaa, wiil Maahir yidhahda guursaday, uur bay dush ka saaraysaa. Waxay uurka u leedahay, laakiin uurka sida saxda ah waxay u leedahay wiil la yidhahdo Suldaan. Maxaa marka qolka la keeno, marka sheekadii Suldaan waa laga saaray, waxaa la soo geliyay wiil la yidhaahdo Asad.
Okay, Suldaan sababta looga saaraa kuu sheegayaa. Suldaan waxaa looga saaray, haddii Suldaan lasoo geliyo arrintu daqiiqad waa soo xiraysaa. Suldaan wuxuu haystaa cadaymo, wuxuu haystaa mataqaanaaye waarid, wuxuu haystaa aabe, wuxuu haystaa hooyo, miidiyaana laga helayo hadlaya. Dhegaysaya, waa ka hadlaya, wallahi inaan dhaafin daa, waa ka hadlaya. Waxaa dhacday gabadha xalay qolka lasoo saaray. Gabadha xalay horta qolka waa laga soo furtay ayadoon raalli ka ahayn. Gabadha marka 3 bilood ka hor se iila hadlaysay waan ku dhegaysiinaya. Mar raba sheekadu inay iga kala daadaadato. Dhegayso, 3 bilood ka hor gabadhaan se iila hadlaysay. Aawe, waa kana gabadha in mawduucan dhan loo soo dhiibay oo hadalkeeda lasoo bedelay. Xataa waxaan kuuga caddaynayaa arrintaa, waxaan kuuga caddaynayaa inay ayagu kala hadleen oo laba qof ka kala hadleen, iyo isagoo Daahir, isagoo yar la yidhaahdo Suldaan sheegayana yarkaa jilicsan waa kuu daaraya codkiisa. Horta kan dhegayso gabadha xaalkeeda.
Horta waxaan ku iri waa ku salaamo ku salaam kadib gacliyo. Horta meeshan social mediaha la dhahaa wixii kalena kama baxo. 1000 sano hadday kasoo wareegato wuu ku jirayaa, mafahante? Horta wiilkaas wuu iga boonti badan yahay markaa maanta inta ka hadlo aniga.
Waa maqashaa, waa iga boonti badan yahay. Dhamayso.
Sababtoo ah nin rag waay, nin ragna ceeb ma lahan, anaa ka ceeb badan. Hal erey uu dhaho, hal mar la dhaho Sumaya muudgal maahir hadal uu dhaho, qodobkaa qodobkaas igu samaysay, ilmaha dusha iga saartay, waxyaabo aan loo baahnayn uu ka hadlo ee aniga sumcadeeda ku dhimanaysaa. Ceebna si ma lahaanayo, anaa ceeb lahaanaya, anaa social media waxa ka gaaraya fahmi fiicanaya way ka cararto inaan ka tago. Marka uu gacaliyo adoo xumaan ii fahmeen, ma rabo inaan yacni maxaa la soo karo, inaan xataa isku soo dhiso ma rabo, laakiin ninka inuu iga aarsaduu rabaa, waxaas ummadana igu ceebeeyo. Gabar baa Ninkaan naag kasta isdhooshkaas waxaa laa gabar baa xumaysay, gabar baa yeeshay.
Okay, kana dhegayso.
Intii buu rabaa in aniga iska kay dhaqo, mafahante, oo dhaho gabadha iyadaa isaa ii gashay, waa kaas ha iga soo korbaxdo. Intii buu rabaa marka in mataqaanaa oo aniga meesha iiga saaro, in ma rabo inuu bonti yar iga helo, mafahante?
Gabadhaa 3 bilood ka hor baa saa ku wada hadalnay. 3 bilood ka hor waa noocaa u wada hadalnay. Okay, sheekdo caawa gabadhiyo mawduucii mawduuc ka bedelan wadata in TikTok la keeno oo la yidhaahdo team baq baq baa waxay keeneen hawshaa dhaq dhaq oo dhumbulu'da ah oo hadda ka hor saas dhacday oo magacyo kale la keeno. Saasay tahayna hadallo kalea meesha ku jiray. Yarkii hadda ka hor baagigiisa la soo baxsan jiray saddex hadal buu kaga dhawaajiyey. Hadda mawduuca loo socdaa waa hal qof in lala tartamo, waxaana laga dhex arkaa Puntland. Hadal buu yidhayeen, maxay tahay gabdhahan tikitka u wada goosanaya Xamar? Maxay tahay meeshan Puntland cadaalad kama jirta miya? Yacni magaca Puntland baa loo soo tashtay oo la rabaa, ama magaca aanba dhehe ama qabiil hallay dhehe Majeerteen. Kulli waa wada Amxaaro, waa wada dad wada cuqdadaysan. Tiimka inta ku jirta fiiriya, tiimka inta ku jirta hal ninoo Majeerteenana kuma jiro, hal ninoo Hartiyana kuma jiro. Waxaana loogu talagalay in maalin kasta gabar lasoo waalo, la yidhaahdo miidiyaha lacag laga helaa, kanaa laga helaa, mawduuca annagaa kula taagayna, annagaa kula saxayna, annagaa saan kula samaynayna. Dee waa la ifuulay ka sheekay ya iyo hebel baa ilmaha u qaaday ka sheekee. Fiiriya, hebel baa ilmaha u qaaday ka sheekee, annaguna waa kugu taageerina. Taalanti kale iyo wax kaloo lagu tartami karaa meesha ma yaallaan. May maqashaa? Maqadka iga xumaaday?
Waa ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa.
Mawduucii maantaan ka hadlay, mawduucii waxaan kuu daari karaa marka cod gabadhu ay i leedahay: anigu raalli kama ahan qolka in lasoo furto, qol iisoo fura ma oran, qol ii keena ma oran, arrintayda miidiyaha geeya ma oran. Waxaas dhan ayagaa samaystay, qolka i keenay, igu ceebeeyey aniga wiilkayga ama ilmahayga caloosha ku jira. Yani ayagaa waxaan u kasay. Waxaan ku yidhi, baaye, awal adoo ogaa oo la socday xaaladda, yacni nimankaana ishaysaaneen xaaladooda la socday, waa la socotay oo wiilkii hore yacni rabitaankii saxdaa guurka iyo reer doonashada dhex martay, wuxuu kugu yidhi ilmahan ma dhalin. Inuu dhahayana waa ogta haddii qolkaa la keeno. Kan aad leedahay wuu dhalayna, haddii qolka la keeno wuxuu dhahayaa ma dhalin. Idi mawal kalma ma dhalin buu dhahayaa. Okay, maxaa ku keentay inaad media soo fadhiisato? Waxay tiri anu uguma talagelin mediana kar maba rabinba inaa imaado, dad baa arkay iska kay wata ciidka i gaarsiiyey.
Waa carruur yar yara waxa la wasaday oo magaca Puntland lagu dilayo oo magaca Puntland lagu bahalkiyin. Waa gabdho yar yara la soo kaxeeyey, la yidhaah mataqaanaa arrintooda lasoo ogaaday, kiidkaa la gaadsi qolka xataa hadday diidaanin kiidkaa la gaadsiinayaa, waa lasoo ordisiinaya. Ma laga fakarayo gabar Soomaaliyeed weeye, ma laga fakarayo ilmo Soomaaliyeed baa meesha ku jira, ma laga fakerayo waxa kan waa niswaan, ma laga fakerayo waxa kan waa bahalkii waa birimaguudo, ma laga fakerayo waxa kan caydu waa qabataa, ma wax laga fakerayaa ma jiro. Waa wada danaystayaal, waa wada dantood yaqaanayaal. Waxa ay ka u wada ordayaan oo u wada bahalkiran fiyuuska yarka ah ee wiilka Puntland laga dhex arko la helayo. Fiyuus waa 5,000, 6,000. Dadka qaarna geliya libaaxa MJ kila isagoo ku haya ma 10,000 daawataa. Dadka qaar ayagoo wasma ka sheekayn oo gabar yar ceebayn oo waxba samayn baa 10,000 daawataa. No, marka mawduuc muhiimadiisu waxay tahay arrin yaroo dhacdana waa kuu sheegayaa. Maanta duhurka baa xoogaa arrintaas taataabtay oo ka hadlay. Hadalkii aa ka hadlay arrinta qabiil bay isu bedeshay. Yarkii maskanta qabay in qabiil lagu difaaco oo reer ahaan loo difaaco oo mataqaanaayey qof qol usoo furo ivanba waxaa aniga laygu dhaleeceynayay, laygu caayiyey, maanta dhan laygu haystay. Yar isaguna war waa wax waa wada yarkaa saaxiib baa tihiin, laakiin qabiil ahaanta ku difaacaya ninkaa qolka usoo furay waa yar Kismaayo hadda ka hor isu raacdeen oo isla joogteen, xaafadiina mar caysh ka cunay.
Bas bas ah.
Yarkaasaa qabiil ku difaacayay, qol buu usoo furay, wuu soo qabtay. Maanta dhan waxaa lagu hayaa Duufaan waxaa khalad ku ahayd inuu codkaaga daaro, Duufaan waxaa khalad ku ahayd inuu waxaan daaro, Duufaan waxaa khalad ku ahayd inuu kan daaro, Duufaan waxaa khalad ku ahayd inuu mataqaanaa arrimaha private. Okay, khalad ma ahan miyaa la iska indhatirayo oo dadkan kusoo heshiiyeen in la keeno arrin gabar u qarsoonayd aysan ka hadlin miidiyaha in la keeno? Khalad ma aha miyaa? Maxaa la iska qarinaya abti? Fiiri ka kaaleba, aniga ninkan cod baa kasoo qarxiyey, coduu khalad ku dhacay bay ahayd. Nin dhalinyaro ah weeye, gabdhuu ceebeynayey, waa kasoo qarxiyey, been ma aha. Mid kalena waa daari karaa hadda oo kumanaan kun baa hayaa codada. Dhibka ugu weyn baa wuxuu yahay lama waayo Soomaali u arki la'dahay aabbihii xalay qolka codkiisa laga qarxiyey ee lahaa wiilkaygu waa hufan yahay. Mawduucaas lagu gudagelin baan rabaa inaan ku dhegeysiiyo. Codkan ila dhegeyso. Codkan ila dhegeyso. Midkaan ila dhegeyso.
Qodobadaas iyo qodobo kalena waxaa idin hayo wariye Jaceylow.
Cabdi, naga dambe, naga dambe, naga dambe, naga dambe, naga dambe.
Wax yar, wax yar, mawduuc yar baan ku siinayaa. Hal mar muud baan gel. Waa kana qodobada kaloo maanta ugu doorka roon ayaa waxay sheegayaan, dhagayso Jabra.
Udoon Corona ayaa waxay naga soo gaarayaan dhankaas iyo Garoobe, gabar lagu magacaabo Sumayo, taasoo leh uur 7 bilood, ayadana uu la sheegayo ninka lagu magacaabo Maahir, balse uurkaas aysan u lahayn wiilkaas oo lasoo xaqiijiyey wiil suldaan inay u leedahay.
Waa maqashaa wiil suldaan, waa maqashaa Jabra, afkiisu ka leeyahay wiil suldaan bay u leedahay. Gabadhu markay wax walba u sheegtay oo suldaanka u sheegtay oo xaalad walba u sheegtay, mawduucay u bedeleen. Yar aan waxba ogeyn oo maxaa la dhahaa magaciisa Asad la yidhaahdaa lasoo qabtay oo la yidhi kanba ku nab, kanba ku dheji, ilaan suldaanku waa beri oo wax walba waa u cadyin oo cadaymu wataayo, wax kan daraamadu ma soconayso haddii lagu dhejiyo.
Aniga horta sug, sheekada aniga waa duduubkeeda waa fahmay, bas aniga dhegeysta marka. Ee horta nin reer Puntland aa tahay.
Gartay.
Anigana sidoo kale nin reer Puntland ahay, adna waa leedahay, anigana waa leeyahay. Dad kaloo reer Puntland oo shacabka dhankaada waa daawanaya, dhankeyna waa daawanaya. Niyow, mar kasto adoo Soomaalinimadaada aaminsan Haddana qadiyadda adiga reerka aad ka dhashatay weligaa Allaha ka tegin. Hadda ana waa arkaa maalmaha dhan, anigu arkaya dad xataa reer Puntland intay baxaan wuxuu ku bixinaya libaaxyo. Dad laleeyahay gabar baa nin qabay, ninka uu gabadha uu qabay maahe nin kale uuru qaaday. Waa sumcad dildile oo sumcadda laga dilaya magaalada. Waa ceeb wey waxaa moogtahay. Marka adiga xataa aniga wax isdhaha ka hadlaa isdhahay, haddana waxaan arkay rag haddana ayaga Puntlandku u dhashay, ayaga waxay u haystaan aniga inay wax iga bedeli karaan. Ma fahmaysaa? Hadda kan mataqaanaa gaarigii ku dhex jira iska caytamaayo 24 hour waxaa ma haysto, waa nin shiido gaarigiisa wax daran waa mataqaanaa neo cali neo caara caara ku dhex jirto aan waxba haysanino. Halkan aniga aan ku hayo giftirkiisa uu ahaa. Ma fahmaysaa? Dadan wax haysanaa ka sheekeynaysaa. Teeda kale, shaksi hadduu caayo Puntland, shaksi ahaan loo caaya, because ninkan Warsangeli ma matalo, reerkiisa ma matalo. Hadda kan gaariga ku dhex jiro reerkiisa ma matalo. Warsangeli waxaa matalo Axmed Fodcadde, nin qadiyad leh, reerkiisa go'aaminayo, reerkiisa mataqaanaa la fikri yahay. 45 jir halkan uu ku leeyahay bidaar. Habeenay maalin wuxuu falanqeynaya ilmo ka yaryar. Habeenay maalin anuu dhali karo ilmihiisaan la ekahay, wuu falanqeynaya subax walbo. Waa jamra ana warbuka intaas uu dhex fadhiya habro ilmahada ku soorad dowrsadii ku dhala was. Anaga Axmed Food Cadaan anaga la hadlayna, adiga waxaan kaala hadlayna iyo waxaan kaala gogoosanayna iyo waxaan kuu soo jeedna midnaba ma ahabo, because isku title-ba ma nihin. Magaca TikTok markii la yidhaha aaladan hal sanaan ku jiraa, 1.4 million aan haystaa, live bro waan haystaa, community first ka qayb galo adduunka eh. Maxaa kaloo ii haray? Wasangelina kaala hadlamayno, tol weyn oo sharaf laho, laandheerayaalo ixtiraam laho kaala hadlamayno. Anaga Axmed Food Cadaan waxaas anaga ka wada hadlaynaa. Haddii xataa anaga qaab qabiil u hadlayno, kaala hadlamayna adig. Ana meeshaan xiniyaan ku joogaa, xiniya kaasaan ku joogaa TikToka, xiniya kaasaan ku joogaa TikToka, xiniya kaasaan ku joogaa TikToka.